Waxaan rabaa inaan raaligeliyo qof walbo oo reer Waqooyi Bari ah oo wax tirsanaya oo ka tirsanaya walaalkay Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Camey. Kuma raacsanin. Anoo ku hadlaya afka reer Hagar, afka gabdhaha reer Hagar baan ku hadlayaa. Walaalkay Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Camey wax alla wuxuu yidhi kuma raacsanin. Ka qoys ahaan kuma raacsanin, ka beel ahaanna kuma raacsanin. Cabdixakiin iyo Ismaaciil waa walaalo. Ismaaciil meesha uu dowladda ka taagan yahay ana ka taagana, waana chief caaqilkayaga. Ma qaldama? Waa Ilaah. Cabdixakiin wuu qaldamay, kuma raacsanin, kuma faraxsanin. Ka beel ahaan reer Hagar kuma raacsanin, ka qoys ahaanna kuma raacsanin. Ilma adeerayaalow, wixii dhacay way dhaceen. Waan iga raaligelinayaa 1001 jeer. Sinji iyo siidh caaqilaana u ahayn, hadal yaqaan baanu ahayn. Saaka cimaamadii baa naga dhacday. Wax kale oran maayo. Horta raaligelinta iga gadooma. Qadiyadan Waqooyi Bari Buuhoodlay kasoo bilaabata 2010-kii. Rag badanna way iiga maqan yihiin oo aniga ninkiiga dhalay igu jiro. Hal qof oo qaldamayna in adeer reer Hagar ma matelo. Cabdixakiim wuxuu dhahayna reer Hagar kulama socdo. Haddaan garaadadayni nahay, haddaan caaqilo nahay, haddaanu ka qoys nahay, kulama soconno. Gabdhahay wiilalna kulama socdaan. Axmed Garaad baana kula socon, Faarax Aadan baana kula socon, ree Aadan Ismaaciil baana kula socon. Wuu qaldamay walaalkay, raaligelin baana wadaa. Miiriyaa 3 sanaan ku jiraa. Waa markii ugu horreysay oo faamilkayga qaldamaan. Waa faamilkayga, raaligelin buuxdaana ka wadaa. Waxaana rajeynayaa inaa iga qaadataan oo aad commentiga aan iga arko. Reer Hagar udub dhexaad weeye. Taariikhana reer Camey udub dhexaad weeye. Hal qof oo qaldamayna reer Camey taariikhdooda laguma soo gebagabeynayo, meel madowna lagagama dhigayo, midaan geynana maaha. Udub dhexaadkii aan shalay ahayn baanu maanta nahay oo Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi baa jooga. Please and please, waxaan ka raaligelinayaa tol, sokeeye, walaal iyo waalid, intii alle intii qalbigooda ee xumaan gashay. Waxaan doonayaa inaad ka raali ahaataan. Insha Allah Cabdixakiin wuu soo fadhiisan doonaa.
Ciraa idinku soo socdee, u diyaar garooba. Yaan Garoowa qurax la idinkugu tumin. 16,000 oo ciidan ah baa ninka la yidhaahdo Ciro ugu jirta tababarka, aysan ku jirin intii hore u tababarnay. Tolkiin iyo idinka la idinkala dil. Reer Xasan Sheekh Maxamuud baad noqoteen. Reer Culusow firdhiyaa lecture xaa tiriya, xuu yidhi bixiya. Wax fiican dantiinaa ka dhex aragteen, maasha Allah. Laakiin dantiinu yaysan ummadda khasab ha nagu raacdo, yaysan idin odhan. Yaan daruufta laydinkaga faa'iidaysan. U diyaar garooba, u diyaar garooba tolkayo. Dagaal baa idinku soo socday, u diyaar garooba. Ciraa idinku soo socdee, u diyaar garooba. Yaan Garoowa qurax laydinkugu tumin. Qurux yaan Garoowa idinkugu tumin. Garoowa maanta waxaa laydin leeyahay mucaarad ka jooga, waa inaad diyaar ku rooya ka hor tagtaa. Waan arkaayo Cali Yaro Cali baad fuusta ugu jidhaan iyo Cali Jeeb ku jiray. Cali maanta wuxuu leeyahay oo Cali Hooshe heer maanta waxaa laydin gaarsiiyey daruufka ganacsi. Waxaan maqli jiray qofkaas daruufta looga faa'iidaysanayaan maqli jiray. Hartiyey, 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 hartiyey tiro badan waan maqli doonaa, laakiin wuxuun la hara tolkayow, wuxuun la hara. Lafta macaanka lagama wada dhameeyo. Wuxuun la hara. Kelmaddii hartiyey way soo laabane. Cali Xooshna hartiyey maalintii lalahaa halkuu joogay waad garane, haddiina hadda dhalane. Xasanna halkuu joogay waad garane, Xamsana halkuu joogay waad garane. Ina adeerkayo wuxuun la har, wuxuun hambe. Yaan daruufta lagaga faa'iidaysan, daruufaan berri ku bixinayn yaan lagaga faa'iidaysan. Wiilal Wacaysle ah oo Cali Gaafa Xasan kaaga keeni mayo Xamar, Technika oo caysla leeyahayna Laascaana imaan mayso. Ilaahow maragta, Ilaahow maragta. War tolkiin wax u reebta. War ninkii og in waagu baryayo baa saxarada fogeeya, kortagiisii fogeeya. Ninkii og inuu waagu baryayo madaxiisa kuma xaaro. Laba Cali ay riixayaan, Cali Kintir iyo Cali Jeeb ku jiray riixayaan. War iska dhig, war fuusa ka baxo, dantiina garta. Isma hurto yaysan ishallayn.